Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan aad inoola socotaan, aad janalkan ugu xirantihiin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbo ood caalamka aad kaga sugantihiin. Sida caadada inoo ahayd, janalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe gare, videogana like gare, siina share gare oo asxaab badan la wadaag si aynu u noqono asxaab isku xiran, runta saaxiib ku ah, isjecel, mar walbana wanaagga iyo saaxiibtinimada iyo qiimaha iyo dadnimada ilaaliya inaan ahaano ayaan rajeynayaa. Dhammaantiinba waxaan idinka rajeynayaa inaad janalka subscribe garaysataan oo aad mar walbo ku xirnaataan. Like-ta iyo share-tana waa dhiirigelinteena. Soo dhawaada. Haddaba waxaan idiin hayaa maanta iyo social media Farxiyo Kaba Yare iyo Hodan Cabdiraxmaan. Sidaynu ognahayba, dad youtubera ayaa hor cararay. Hodan Cabdiraxmaan ayaa muuqaal ay soo dhigtay waxa ay kaga hadashay ee ku tiri: "Soo diyaargarow, maxaa la Farxiyo Kaba Yaray, waxaa tahay ayaan ku bari doonaa." Lama sugin waxay ka wado, waxa soo socdo, waxyaabaha yaallo, waxyaabaha iman doono, waxba laysma weydiinin, waa la hor cararay. Maxaa dhacay? Laakiin waxyaabo la rabin ayaa meesha dhacay. Markiiba qoraal ayay kaga soo jawaabtay Farxiyo Kabayare. Waxa ay tiri: "Ani iyo walaashay ha isku kenya dirina, ani iyada walaalaan nahay, waxay naga dhexeeya malaha, ciladna ma jirto." Intaasi kadib fideoga oo dhammaystiran ayaa mar labaad social media lagu arkay, waxaana soo dhigtay Hodan Cabdiraxmaan oo markaasi reer youtuber iyo maxaa la lahayay tiktokera iyo reer iskala kicis dhulka la ku dartay. Waxaan doonayaa muuqaalka sida uu ahaa iyo waxyaabaha dhabta ah anaa idiin hayo, ha iga degdegina muuqaalka iyo sida ay waxyeelayso Hodan Cabdiraxmaan. Bal daawasho wacan.
Waxaa la yidhi nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Ma fahamtay Soomaaliya? Weligii Cabdiraxmaan Dheere xanaaqsan ma aragtay? Ama inta Snapchat soo fadhiisato qof ku tufayso weligii ma aragtay? Maanta dhagihiina iyo fura. Waxaan ku tufayaa oo aan rabaa inaan sa u googooyo inta warka iyo dhibaatada iyo xasaradda iyo buuqa jecel. Waxaan leeyahay Ilaahay meel kale idinka siiyo. Meeshaan buuq iyo suxad ma taalo. Walaashay iyo baayaday Farxiya Kaba Yare oo salaamahayaa.
Sida aydu soo wada aragteen, Hodan Cabdiraxmaan waxa ay ka hadashay inay Farxiyo walaasheed tahay. Waxa ayna leedahay: "Nimaana shantaada kaa reebo sharci kaama reebo." Ulajeedka hadalkaasi ama meesha uu ku socdaa waxa ay tahay in dadkani social mediaha balaayada iyo beenta iyo baaska ka abuurayo ee dadka inay walaalaha isdagaalaan jecel ayay ka hadlaysaa. Cilada ugu weyn oo meesha taal ayaan idiin sheegay. Reer YouTube iyo reer TikTok haddaynu nahay, waxaan leenahay salfudeed wax la yiraahdo. Qof walba waxa uu ku fikirayaa waxa aad soo gelisid iyo waxa ay noqdaan. Ma ka fikiraya maxaa kasoo laabanayo iyo maxay noqon doontaa. Keliya waxa uu ka fikirayaa sidee aad views ku abuuri kartaa. Views ay ku abuuri kartaana waxay la gelaysaa meelo badan oo qaab daran oo noloshoodii iyo janalkoodii iyo iyagaba iyo dadkaba aanan u ficnayn. Marka ay soo qaataan kadib oo hadalkii beenoobo, haddana ceebta jirta bal si fiican u fiiriya. Haddana nafsi ayay soo gelinayaan oo waxa ay leeyihiin Hodan Cabdiraxmaan waxa ay beenisay inay isdagaaleen Hiblaayo. Waxaa laga yaabaa shalay inuu lahaa waxaa isdagaaleen Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxii Kabayare, Hodan Cabdiraxmaan oo dhulka la goysay, Hodan Cabdiraxmaan oo si xun u karbaashtay Farxii Kabayare iyo waxyaabo la mid ah. Shalow soo geliyay, maantana waxa uu ku beeninayaa Hodan oo beenisa ayuu leeyahay. Waayo, haddii ay beeninayso maxaa u sugi weyday? Maxaa ku degdejiyey? Maxaad u carartay? Maxaad u samaysay waxyaabo aanan qurux badnayn iyo waxyaabo aanan janalka iyo adiga iyo dadkaasba aanan u fiicnayn? Waay aad usoo samaysay? Waay dib isku xisaabi. Waay aad usoo samaysay? Maxay tahay baahida markaasi adiga kuu haysay? Ma jirto baahi markaasi adiga kuu haysay, laakiin waxaad istiri oo keliya adigu noqo qof wax sheego oo laga dhagaysto. Waxaanu in badan aynu aragnaa haddaynu nahay bahda social mediaha iyo dadka ku xiran intaba, dad markii ay hadlayaan aad moodaysid in ay hadalkoodii ay uu yahay mid ay ka fiirsadeen. Yani markaas ay hadlayaan waxaad aaminaysaa hadalkan ay wadaan inuu yahay hadal dhab ah oo ay ka fiirsadeen. Haddana mar allaaliya markii aad sii gunta usii raacdid oo aad sii dhaadhacdid, waxaad ugu tegaysaa inay beenaalayaal yihiin. Haddana Waxaa kugu xiran malaayiin qof ah, waxaa kugu xiran kumaan kun qof ah oo maanta rabto in aad u soo sheegtid ama aad la wadaagtid waxyaabaha caalamka ka dhacaya iyo fanaaniinta meelahay ku kala sugan yihiin iyo waxyaabaha ay fanaaniinta qabanayaan iyo waxyaaba noocaas oo lamid ah. Marka haddii ay been kugu bartaan, miyay beritoole ay ku aaminayaan? Maya, kuma aaminayaan. Way kaa fiigayaan, way kaa cararayaan, way kaa ordayaan. Mar dambana ma noqonaysid qof hadalkiisa la aamino. Marka hal kelmad oo aad sheegtid oo aad beenaalo ku noqotid waxaa kuu kheyr badan adigoona kelmadaas maalintaas aanan sheegin, oo dadkana ay ku aaminsanaadaan in aad tahay qof wanaagsan oo runtii waxyaabaha wanaagsan usoo gudbiya. Labadan gabdhood way caqli badan yihiin. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaa la kala bartaa social media inta aad ku jirtid. Waxaa jirto dadyow social media ku jiro og social media dadka ku jiro ee isticmaalo ee tiktokerska ama youtuberka sida loogu ciyaaro dad bartay ayaa jiraan. Oo adinka haddaa aaminsantihiin inaad caqli badantihiin, anaa maanta idinleh waxaa joogo dad inaga caqli badan, waxaa joogo dad inaga khatarsan. Marka dad waxaa jiro aan lagu degdegin markay hadal soo dhigaan ama ay hadal social media ku saabsan ay soo dhigaan, dad aan lagu degdegin ayaa jirto, waana dad kooban oo la yaqaano. Inta social media sida xoogan ugu jirto waa ay yaqaanaan, waxa ay og yihiin hadaladooda badanaa inay prankiyo u badan yihiin. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan waay, way kala khatarsan yihiin, iyaga xitaa way kala khatarsan yihiin. Waxaa jirto number 1 qofaa ku jiro, number 2 qofaa ku jiro, number 3 qofaa ku jiro, number 4 qofaa ku jiro, number 5-na qofaa ku jiro. Shantaasi oo dadkaasi sidaas ah ma idiin kala sheegayo magacyadooda. Qaarkiin waa taqaaniina umaleynaa, ila wadaaga haddii ay sax tahayna sax waaye, haddii aysan ahayna ma ahan ayaan ku leeyahay. Laakiin waxaa kuu sheegayaa dadkaas aa kuu sheegaya waxaa ka mid ah Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiya Kabayare. Labadaasi waa ay ka mid yihiin, waana dadka safafka ugu horeeyo kaga jiro dhinaca dadka in lagu ciyaaro amaba social media dadka ay isticmaalo sida tiktokerka ama youtubeleyda in la waalo, dadka number one-ka u ah ayay mid ka yihiin. Waa labadooda dadka ugu horeeyo ama kaalmaha ugu horeeya ayay ku jiraan. Waxaa jira laakiin dad kale oo iyagana la mid ah oo runtii sidaasi iyagana caado ka tahayba, waxyar markii ay joogaan waxa ay ka xaraabaystaan ama ay ku baashaalaan ama ay u arkaanba markaas in lagu baashaalo dadkan kaleeto social media ku jiro sida youtubeleyda, tiktokerska iyo waxyaabaha qaar la mid ah. Haddii aad doonayso marka dadkaasi wax soo dhigaan, ha degdegin, ha ordin, hadalkoodii miisaan. Markaad miisaanto waxaad ogaan doontaa waxyaabaha runta ah iyo waxyaabaha aanan runta ahayn. Hadda labadan qof oo kale way isqaban karaan, xaqiiqiyan waa dad isku dhici karo, waa laba fanaan. Fanaaniinta iyo dadka kaleeto inta badan waa la isqabtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaani horta ma yahay wax suurtagal ah, ma yahay wax caqligal ah oo qofkani maanta aysaan ay samayn karto, adigoonan xisaabtamin oo aanan fikirin oo aadan fiirinin meelo fiican, meelo badan aanan wax ka eegin ayaad hor ordaysaa. Markaasaa waxaad la kulmaysaa ceebtan oo kale ah. Inta channel ee ka hadasha maanta ceebtaas way la wada kulmeen, inta ka hadasho dhan ceebahaas oo kale waa ay la kulmeen. Marka inaad ilaaliso channelkaaga sharaftiisa iyo sharafta hadalkaaga. Hadalkaaga xitaa waa inuu karaamo yeeshaa. Karaamo waxa uu ku yeelan karaa oo keliya adigoo ka fikiro. Labadan hablood waxaan in badan aan leeyahay waa mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad walaalnimadiina u garanaysaan. Iyadana way soo hadashay qoraal, adigana waad soo hadashay. Waad qiimo badan tihiin, sharaf ku noolaada. Fanaaniin aan cizeyna ayaa tihiin, fanaaniin inagu weyn ayaa tihiin, fanaaniin aan tixgelina ayaa tihiin. Karaamo iyo sharaf iyo cizina waan idiin haynaa. Ku noolaada farxad inta aad jeceshihiin, farxad ku noolaada. Waxaana idin leeyahay sida aad u ciyaarteen maskaxdooda ugu ciyaara inta xun ee wax magaradka ah ee jecel in aad labadiin isku dhacdiin amaba dadkiina isku dhacaan jecelna. Waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Aadna waad u mahadsantihiin. Reer Sariicad, waxaa idinla tahay iyo waxa fideoga idinkaga baxay mid iyo labo xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Fideoga la garaya sina share garaya, waajibaadkiina ka guta. Intaan mid xiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiin.